Absiyo bustaanada bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Waa magaalada dalxiisyada Arabsiyo oo xilligan la kacaamaysa horumarka dhinaca ganacsiga, isbeddel xooglina ka muuqdo degmadani, waana degmo caan ku ah wax soo saarka, sidoo kalena xilligani dhinac wadda waxqabadyo kala duwan sida dhismayaasha ganacsiga iyo sidoo kale kobaca magaalada Arabsiyo oo xilligani hago guddoomiye Xamse Sacad Muuse ayaa ah magaalo la kacaamaysa bilic, horumar iyo qurux, waxaana bulshadoodu ay ka marakacayaan in Arabsiyo xilligan ay noqotay magaalo la tartami karta degmooyinka kale ee dhigeeda. Waxaana ay sheegeen in Arabsiyo ay xilligani tahay magaalo ay isku tashadeen bulshadeedu, waxaana la hirgelinayaa dhismayaasha guryaha, kor u kacaya kobaca ganacsiga. Waxaana aan wax ka weydiinay kobaca iyo isbeddelka ku yimid magaalada bulshada reer Arabsiyo, waxaana ay yidhaahdeen:
Magaaladana waad aragtaan, waxa weeyaan saddexdii doox ee caqabadda ku hayay gaadiidka Geeska Afrika ama Somalilandba, saddexdiiba maanta berishaa saaran. Waa Ilaahay mahadii, waa dadaalka dowladda Somaliland ayay ka mid tahay. Dee waddadii Ceerigaabo iyo beriishadan ilaa Berbere ilaa Agamsaha taxanayo kolkaa Arabsiyo kolleyba waxa weeyaan waa iska degmo beeraley ahayd, maanta kor bay u socotaa, horumar fiican baa ka socda, bacmisharkeygu wuu iska ballaarhanayaa, dhismaha aad baa loo dhistaa. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo beeraley. Dee wax walba kow baa laga soo bilaabay, maantana meel fiican baa la maraya. Sida wiigan kaalmo caalamiya ayaa xadhigga laga jaray oo dee awal naga maqnaa. Ilaahay mahadii, dalka markii foostooyin laba foosto Hargeysa laga keeni jiray oo laga mismisi jiray, foosto naafta iyo foosto batroola, maanta kaalmo caalamiya oo dee kaalmaha ka mid a caasimadda ku yaalla ayaa la sameeyey. Beerihii waa la ballaadhiyey. Dadka reer Arabsiyood ma aha dowlad ku nool. Dowladda dee wax badan baa looga baahan yahay, horumar baa looga baahan yahay, nabadgelyaa looga baahan yahay, caafimaad ba looga, wax badan waa looga baahan yahay, laakiin waa dad iskood u shaqaysta dee oo yaamba iyo madaraq sita ku suntan. Dhalinyarta Arabsiyood gelina waxbay bartaan, gelina beerta yaambeeyaan.
Arabsi waxay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka leh, islamarkaana dhaqaalahoogu uu kor usii kacayo, taasay ugu wacan tahay maamulka degmada oo aada uga shaqeeyey horumarka magaalada, sida in ganacsigu kobco oo kale. Waxay run ahaantii ay ka shaqeeyaan oo kale si dadka magaranaysaayey haldoorka ah, sida fanaaniinta oo kale ee maanta ku hamiyaya inay Arabsiyo maanta ay ku noolaadaan, ay kala shaqeeyaan sidii ay Arabsiyo usoo degi lahaayeen, islamarkaana ay Arabsiyo u ahaan lahayd mar walba meesha run ahaantii Somaliland ugu horeyso, taasoo ay ku kasbatay bilicdeeda qurxoon iyo dadkeeda oo mar walba u heelan inay degmada ay horumariyaan. Run ahaantii waxaad dareemaysaa Arabsiyo xitaa ganacsigeygu inuu marba mar ka dambeysa uu aada usii kobcayo, taasoo ay ugu wacan tahay dadaalka ay maanta reer Arabsiyood ugu jiraan inay degmadooda ka dhigaan degmooyinka maanta Somaliland ugu horeeya, iyadoo ay Arabsiyo leedahay maanta beeraha aada u qurux badan oo run ahaantii dalxiiskana ku wacan, oo aad socon karto maanta meel maanta Somaliland lamida oo maanta Arabsiyo xagga quruxda marka la eega lamid iyo aanay jirin.
Arabsiyo waa degmo dalxiiseed ku caana beeraha iyo dalxiiska. Maadaama oo ay ku caan tahay beeraha iyo dalxiiska, waxaa ku soo hirtay fanaaniin dad badan oo caana, ma garanaysa. Marka maadaama ay dad badan kusoo hirteen, ganacsigeega iyo horumarkeega waxaa sababay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, kaasi oo ah nin howlkara oo hawshiisu ay meel fiican marayso. Degmadan oo ku caanbaxday dalxiiska iyo horumarinta beeraha ayaa waxaa ku soo kordhay beeraha casriga ah sida greenhouse-yada iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Aynu odhan karno dee waa degmo dalxiiseedkii, lafdhabartii, sumadii gobolka Gabiley, waayo mar waa furihii gobolka Gabiley laga soo gelayay, marna waa bustaanadii iyo horumarkii iyo bilicdii lagama maarmaanka ahayd ee degmada Arabsiyo. Waa xidig xidigaha gobolka Gabiley ka mid a, waa xidig horumarka Somaliland maanta ay la tallaabsanayso Horumarada ugu sarreeya ay ka socdaan. Haddii aynu ka hadalno xagga, maxaan ku dhahdaa, ayay beeraha, waxaa kaloo oon leeyahay oon hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyood, oon odhan karo waa guddoomiye haykalkii dowladnimo haya.
Anigayga intaa layga waxaan ku garaadaystay tio saytuunkana laga gurto, rumaankana laga gurto, cambahana laga gurto. Markaan garaadaystay ama uurada aan dhiganayay amaan dee malcamadda dhiganayay, ilaa maantana way ballaadhato beerihii bustaanadii duuxa mooyaane ilaa beer hadhowdhi ayay dadku isku dayeen in ay ka dhigaan bustaano halkii awel garowgu laga qodi jiray. Markaa kolleyba dadku dadaal badan bay sameeyeen. Dhulka waa laga qaxay, dagaalaa ka dhaxay, dhirtii ku beernayd wax yar baa loogu yimid iyagoo sii nool. Waa la garaacay, waa la xaabaystay, nin waliba geedkiisii asalaamu calaykum buu yidhi. Oo waxa weeyaan guntuu u hagaajiyo, intii engegneyd buu ka jirayo, digaduu siiyo, biyuhuu siiyo. Dee dadku iyaga waa waxa weeyaan iskood bay wax u qabsadeen, oo duuxyada ha loo xidho oo laagaha ha la xidho. Biyaha marka loo qabto, waxa weeyaan biyaha ceelashu ceel waliba afku imanaya oo durduraa imanaya. Dadkana dee sida dhulka loo beertay looga faaidaysto takhasus bay ku yihiin. Ninka awoogii baa beerta ka shaqayn jiray, aabihii baa ka shaqayn jiray, isagaa maanta ka shaqeeya oo noloshiisa ku dabera, laakiin wax badan oo dee ka xoog rooni.
Degmada Arabsiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad horta khayraadkaasi aad Ilaahay ku manaystay. Biyahaasay leedahay, beeruhu waa wada biyo, dhulka in biyo laga soo saaro oo meel kasta biyuhu waa sida jidhkeenna marka qodaxda muddo u dalooshamo dhiig uga soo boodo, dhulkana biyuhu uga soo boodaan. Waxa weeye meel kastaa biyo leedahay, meel beelaa biyihii ma jirta. Halkan deegaamadan aan joogno dadka aan taal inay taal kala soo baxaan aan awoodin in wax lala qabto, lagula taliyo inay dhulka wax ka soo saaraan. Markaa ayaan kula taliyaan tala ahaan ku talinaynaa. Waxa weeye dee degmaduna waa degmo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo caana, hadday cod tahay iyo hadday calaf tahayba. Dhinac waxay calaf kala mid tahay dee gobolkii cagaarnaabaaba, gobolka cagaaran baa Gabiley baaba gobolka cagaaran baa la yidhaha. Intay dheer tahayna waa intaa biyaha iyo bustaanada Gabiley, waa hooyadii bustaanada Arabsiyo.
Waayaanla Xaji iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka qaranka Arabsiyo.